Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarweydu salaam meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Intii dhiyaan salaami jir caadiga ahay. Waxaan u soo galay saaka Faataxa Yare. Faataxa Yare waxa weeyaan kan uu askarigu ku sheego diintii awqaaftu ii hayaa uu ilaahu ku adeegto. Oo saaka warbaahinta ku jira malaa dhegaysatee. Oo yidhi
ninka doonaya inuu adeeco Ilaahay iyo rasuulkiisiyo madaxweynaha iminka jooga dooro.
Hadda dhegaysta wuxuu ku hadlayo. Ilaahay dee aayaddiisa wuxuu ku sheegay adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulal amri minkum. Ulal amriku kan maaha, waa kee ka la adeecaya? Waa ka xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo wadajirka iyo ummadda iyo daacadda u ah. Ee hadduu gar qaadana gar cadliga qaadaya. Askarigan baa markaasu wuxuu ku siiyey de waa garanaysaan, waa kintu meel soo taagi lahaa.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay xabeeb oo hadalkiisu saafi maaha, halkaasaa habadi kaga dhacday dagaalkii markay Hargeysa lasoo
Xageebu dagaalka ku gala?
Iyo halkaasaa rasaasi kaga dhacdayoo markaa xabeeb uu leeyahay.
Inta lagu siiyo inta Faataxa Yare fooqa Faataxa Yare, kitaab gaab fooqal kitaab, beyd gaab fooqal beyd gaab. Ya wallaahi bilaahi tullaahi, car waa kaase Faataxa Yaro meelahaasuu ku meeraysanayaa kolba orod iyo kan cuumadaantimaa cadda shalayto geeyey bender wanaag ee laga xasaarayay ya ee abbaanka u ah iyo adiga iyo inta daba socotaa. Car waa kaase ha ka hadlo ciidamadii jabay iyo siduu u jabiyey. Carha intuu orodkuu ku jiro halkaas show off uu kolba laba reer isku diraayo leeyahay
Isxaaqow, idinka magaalada mas-uulkeeda Hargeysa ka ah.
Uu doonayo inuu Garxajis iska horgeliyo. Bal beydgaabkaasi wuxuu ku hadlayo dhegeysta. Faataxa Yare fooqal Faataxa Yare. Waar meeshan way ka dhammaatay, nin nafla way ka dhammaatay. Waa kaa dee halkaa ka intuu meelisi soo taagay kule
adeeco ninkii doonaya inuu Ilaahay adeeco iyo rasuulkiisa waxa adeecda madaxweynaha doorta.
Isagoo mujaahid iyo hadday kelmadda madaxweyne iyo mujaahid iyo ay gara khirsanayaan oo hadlayaan, dil bay u qori lahaayeen asaga iyo ku sheegayaba. Ya car waa kaasaa ka hadlay ciidamadii jabay iyo siduu u jabiyey iyo ciidan beeleedaa jir uu yidhi reer walaba isdifaac, reer walaba isdifaac. Ka dagaalka wadana waa isaga Ceergaabo geliye. Boohoodla wuxuu ka sameeyey la ogaa axle Laascaanood xasuuqa iyo dilka iyo burburka ciidamadiisii 3 saacadood lagu gulay. Car waa kaasaa ha ka hadlo. 500 oo maxaabiisa baa laga hayaa Bootaan ku jire. Car waa kaasa ha ka hadlo. Markaasuu waliba ku dul ciyaarayay islaamihii odayaashooda la dilay, qaarna xidhxidhan yihiin, inamadooda dhaawac iyo naafaha meesha ku haystaanu shili siinin. Eedhe weliba isaga ka kale hoos fadhiya dee geenya shaaxibire dhaantada ka dul ciyaarayeen. Waxa meesha joogaa waa kaa de waa kaa iyo buuriya kahliblaahi Xasan Shahar iyo Qardajeexa Bukhaari iyo Bakti Dhagaweyn iyo bal waxa meeshaa fadhiya eeg ka horeysana iyo oo aan tolba wadanina dee meeshaas mushaaradun ku qaata. Tolkiina wixii lagu sameeyey aad ogtahay hadduu naf leeyahay sidii catooshiya buu uga dhaqaaqi lahaa xagla toosiyey iyo markaasuu waliba ku meeraysanayaa. Hadda Ilaah baan idku dhaarshay, dhegeysta.
Ninka Cabdirasaaq Khaliifa.
Cabdirasaaq Khaliifa xeerkiisa wallahi inaanu gaadhayn, ya xeerkiisa inaanu gaadhayn Cabdirasaaq Khaliif.
Waa ninkii saddexaad ee dalka isagaa ciidan.
Xagu ciidan ku jira? Ciidan buu xukumaya isagu. Mamnuuc mijo baastu ahaa mise adigu ahaa? Adiga baanduulaha kii amarka yaa bixiyey?
Cabdirasaaq Khaliif iyo Wadani.
Haldii isageeda ku xoqotanba weydana waa meeraysi iyo dee isma oga. Marka uu hadlaayo mikrofoonkaba haddii loo dhiibo wuxuu dhaho afkaa ku furane rabbi khalaqo dalq. Markaasuunbu bacaa isma dhegeysto. Kuwan hoos fadhiyaana inay jar ka sii tuuraan mooy wax kaluma. Kuwa hoos fadhiyaa waa Bakti Dhagaweyn iyo Cawil iyo ina Murjilmadoobe iyo Waa kuwii Riyaale markuu laga helay yidhi nala iyo jug soo dhacday iyo waa kuwi inta meel soo fadhiisteen lahaa nala kama helin. Maantana intiiba la fadhiyaano, markhaati la fadhiya, kuwa la taliyaano waa kuwa ilaa nala kama helin. Riyaale yidhi war waa laga hela, anigu dalkan gacantayda ku burburi maayo. Waa kaa maanta ku burburay gacan taladiinii iyo raggii maadigaa fadhiya kale.
Halkaasaa xabadi kaga dhacdayo, markaasuu xabeeb buu leeyaho, hadalkiisa saafi maaha.
Waa ka wasiirka iyo awqaafta lagu diin iyo awqaaf lagu sheegaya oo kaas. Haddii Ilaah baan idku dhaarsiiye, ka diinta iyo awqaafta lagu sheegayaa ee kula adeeca waa kaa intuu ku siiyeyna waa intaa. Ilan kabaqaad iyo digsi xagata mooyaane ya iyo maxaan cunaa iyo xildoon mooyaane wax kaloo meesha yaallaa ma jireen. Waa qaar u adeegayo ka daabanaaanay haahey haahey dhahaya sidii Cadhays Ciise. Bal kita bal jandhe kaboodeeg, bal geeya shaaximaneeg, bal haddaba balina bandareeg, bal katoorno la yidhaaha eeg, midh midh dhaama mala. Raggii ragga hadda waa ka dhaqaaqay Xuseen Caydiidi, waa kuwii ka dhaqaaqay ina Xaashi Xirsi iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo Ismaaciil Yare iyo dee miyaan soo koobi karaya? Ragga waa wada wadani, ya waa wada wadani. Nacnac baa ka tegey. Marka waxaan ku leeyahay askari iyo kaaga xun ooga caaga dhigta xabaddu meel dagaal ka galay lama sheegin nolosha intuu noolaaye.